Saddex arrin oo aynu ku faanno, saddexdaa arrinna waa lagu halaagsamaa ee laguma hormaro. Maxay yihiin saddexdaa arrin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkan saddex arrin oo aynu ku faanno, saddexdaa arrinna waa lagu halaagsamaa ee laguma hormaro. Maxay yihiin saddexdaa arrin? Saddexdaa arrin waxa weeyaan: man ictasa bimansabihi falyatadakar Fircawn, waman ictasa bimaalihi falyatadakar Qaaruun, waman ictasa binasabihi falyatadakar Abi Lahab. Inama alcisatu lilaahi waxdahu subxaanahu wa tacaala. Waxay leedahay qofkii sharaf moodaya kursi ama mansab moodaya sharaf in lagu helo, sharaf in lagu helo oo in lagu faana ay fiican tahay, xaguu ku dambeeyey Fircawn? Fircawn waa ninkii maqaam kursi ka gaadhay inuu ilaahba sheegto ee yidhaaho ana rabbukum alaclaa. Xaguu ku dambeeyey? Ilaahay sooma halaagin. Wuxuu kursi ku faano sharaf moodaba, maxaa u dambeeyey? Halaag baa u dambeeyey. Qofkii sharaf moodaya maal ee ku faanayow, xaguu ku dambeeyey Qaaruun? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa caleyh. Ilaahay baa maal oo dhan siiyey, kabacdi maxaa ku dhacay? Ilaahay dhulku la gooyey, waa halaagsamay. Qofkii sharaf moodaya qabiil ee ku faanayow, xaguu ku dambeeyey Abilahab? Ilaahay waa halaagay, halaag buu ku dambeeyey. Weliba anu hadda waxaan odhan lahaa, qofkii qabiil sharaf moodaya ku faanayow, Soomaali fiiri maanta meeshay joogto. Haddii cid qabiil meel gaadhsiinayo, qabiil horumar lagu gaadhayo, Soomaali baa horumar ku gaadhi lahayd maanta. Waataa maanta dhulka ugu hodansan iyadoo haysata dadka gaajada ayaa caalamka looga yaqaana. Maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Qabyaalad baa gaadhsiisay. Saddexdaa arrin waa saddex arrin oo aan ku faano aan horumar ku jirin ee lagu halaagsamo haddii nidaamkii Ilaahay u dhigay ee saxda ahaa aan lagu dhaqmin. Nasab hadduu wax tarayo, Abilahab ayaa lagu cadaabay. Maal hadduu wax tarayo, Qaaruun buu Ilaahay dhulka la gooyeyba. Mansab iyo kursi hadduu wax tarayo, Fircawn buu tari lahaa. Wax walba Ilaahay wuxuu u dhigay jid iyo dariiq buu u jeexay. Jidkii iyo dariiqii Ilaahay jeexay haddii laga leexiyo waa lagu halaagsamay. Ilaahay qabaa'il buu anaga dhigay, laakiin qabaa'ilka wuxuu inooga dhigay litacaarafu, inaan isku garanno, garasho un, inaan garasho aan isku garanno oo aan isku xidhiidhino. Intaasuu Ilaahay uga dan lahaa ee inaan ku faanno oo midkanba midka kale ku tacadiyo Ilaahay uma jeexin dariiqa, waan ka leexinay dariiqii Ilaahay inoo jideeye. Markaan ka leexinay maxaa dhacay? Waan ku halaagsan, waataan isku wada laynay. Ilaahay maal waana siiyey, laakiin muxuu yidhi? Wabtaqii fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansaa nasiibaka min addunya. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku siiyey maalka iyo hantida, Ilaahay wuxuu ku siiyey aakhira ku doon oo janno ku raadi. Walaa tansaa nasiibaka min addunya, adduunyadana nasiibkaaga ha ilaawina, adduunyadana u shaqayso, aakhirana ha ilaawina, aakhirana u shaqayso. Laakiin inagu maxaan samayn? Aakhiraba waan ilaawina, adduunya waa taa dunidii adduunyadaan isku eryanaynaba, waataan isku laynay. Marka kursi iyo mansab, Ilaahay muxuu yidhi? Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Innagu kursiga si cadaalad ma ugu dhaqanaa? May, midna waan fogeynaa, midna waan soo dhaweysanaa. Maxaa dhacay markaa? Waa taa aan isku laynay ee dhibkiiyo dhibaatadu ay ka dhalatay. Maxaa sharaf iyo karaamo lagu helaa? Sharaf iyo karaamo waxaa lagu helaa Alla ka cabsi baa lagu helaa. Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Ina akrama cinda Allaahi atqaakum. Derajada waxaa lagu helaa Alla ka cabsi baa lagu helaa. Maalna laguma helo, nasabna laguma helo, kursina laguma helo. Adigoo mansab haysta, adigoo maal haysta, adigoo nasab wacan ka dhashay.
Intaas waxba kuma tarayaan haddii aanad Allah ka cabsi lahayn. Sharaf iyo cise iyo karaamo intaaba waxaad helaysaa markaad Ilaahay ka cabsato subxaana wa tacaala, ee xuduudaha Ilaahay kuu dhigay aanad dhaafin, manhajka iyo dariiquu kuu jeexay aad raacdo, markaasaad helaysaa darajo. Ilaahay ha loo soo noqdo oo Ilaahay ha loo toobad keeno oo dariiqii Ilaahay inoo jeexay aan raacno, markaasay nolosheenna oo dhan inoo toosnaanaysa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, sharaf iyo karaamo iyo ciso Ilaahay agtiisa mooye, wallaahi inaad meel kale ka helin. Waan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtiga waayo ha idin wacnaado.